Dalka yar ee muhiimka ah ee ku yaal Geeska Afrika ayaa gelaya xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo talada haya tan iyo 1999-kii uu qorsheynayo in la bedelo dastuurka dalka si loogu ogolaado inuu mar kale isu soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee dhici doonta Abril 2026. Sida uu dhigayo dastuurka hadda ee Jabuuti, lama ogola in qofka weyn 75 sano uu isu soo taago xilka madaxweyne. Madaxweyne Geelle oo hadda ah 77 sano jir ma buuxin karo shuruudahaasi. Saasi darteed, haddii uu doonayo inuu mar kale u tartamo, waa inuu dastuurka bedelo. Wararkaas ka soo baxaya gudaha madaxtooyada Jabuuti ayaa tilmaamaya in la taliyayaal dhowr ah oo ka mid ah xubnaha ee ugu kalsoonida badan yahay madaxweynaha Geelle ay hadda ka hor istaageen qorshahan, kuwaasi oo ugu horeeyaan Alagas Maxamed, la taliyo hore ee madaxweyne Geelle oo dhowaan si rasmi ah isu casilay. Alagas Maxamed oo muddo dheer ahaa gacanta midig ee Geelle ayaa 22-kii Sebtembar ku dhawaaqay iscasilaad uu sabab uga dhigay khiyaano siyaasadeed iyo qorshe la doonayo in dastuurka lagu jebiyo. Wuxuu si cad u sheegay in xukuumaddu ay doonayso inay beddesho dastuurka si Geelle loogu ogolaado muddo xileed ee lixaad. Isagoo ka hadlayey baraha bulshada, Alagas ayaa yidhi: arrinta ugu weyn waa bixitaanka madaxweynaha iyo furitaanka marxalad kala guur ah oo lagu sameeyo wadatashi daahfuran oo lala yeesho dhammaan qaybaha bulshada, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada qurbo joogta ah. Tani ma aha mashruuc shakhsi ah ee waa qorshe jumhuuriyadeed, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay in doorasho xor iyo daahfuran lagu qabto muddo 18 ilaa 24 bilood kadib marka la dhiso hanaab cusub oo dastuur iyo hay-adeed. Laakiin warbixintii ugu dambeysay ee uu soo dhigay bartiisa X ama Twitterka, Alagas ayaa si toosa ugu digay ciidamada iyo booliiska, isagoo sheegay: booliiska iyo ciidamadu way feejigan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa cabsi muuqata oo laga qabo kacdoon shacab oo ka dhan ah afgembi qorshaysan. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada inay istaagaan dhinaca saxda ah ee taariikhda. Hadalkan ayaa abuuray welwel amni iyo dareen cabsi ee gudaha Jabuuti ah, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka booliiska iyo militariga ee la geliyey heegan buuxa. Dhinaca kale, afhayeenka isbahaysiga talada haya ee Xaamud Daa'uud ayaa si adag u weeraray Alagas, isagoo ku eedeeyey inuu leeyahay rabitaan shakhsiyadeed iyo dana siyaasadeed. Wuxuu sheegay in Alagas uu hore ugu faani jiray horumarka dhaqaale ee siyaasadeed ee dalka uu ku tallaabsaday intii uu Geelle la taliyaha uu ahaa, balse hadda uu doonayo magac iyo awood. Ismaaciil Cumar Geelle IOG ayaa xilkaa la wareegay sanadkii 1999-kii kadib markii muddo 22 sana ah uu ahaa madax ka tirsan xafiiska madaxweynihii hore ee Xasan Guuleed Abtidoon, hogaamiyihii dalkaasi u horseeday madax bannaanida 1977-kii. Tan iyo markaasi Geelle wuxuu si tartiib tartiib ah u xoojiyey awoodda fulinta, iyadoo ay ku eedeeyeen mucaaradka iyo ururada xuquuq aadanaha inuu ku dhaqmo xukun adag, caburin saxaafadda ah, islamarkaana uu xadido xorriyadda ururada siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaashiisu waxay u arkaan hogaamiye ammaan iyo horumar dhaqaale u keenay waddanka, maadaama Jabuuti ay noqotay dalka ugu xasiloon gobolka Geeska Afrika, gobol ay colaadaha ee ragaadiyeen. Jabuuti waxay muhiimad weyn ku leedahay gobolka, iyadoo noqotay saldhigga ciidamada caalamiga ah oo ay isticmaalaan quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha, kuwaasoo dhammaantood halkaasi ku leh saldhigyo militari. Sidoo kale, dekedda weyn ee Jabuuti ayaa muhiimad weyn u leh Itoobiya oo aan lahayn marin badeed, taasoo ka dhigaysa Jabuuti xudunta ganacsiga istaraatiijiyadda ee gobolka. Waxaa xusud mudan in wariyaha BBC da ee Nicholas Nicos uu sanadkii 2022 waraystay madaxweyne Geelle, markaasi oo uu Geelle si cad u sheegay inuu xilkaa wareejin doono sanadka 2026 marka uu dhammaado muddo xileedkiisa hadda socda. Hase yeeshee, hadallada iyo dhaqdhaaqyada cusub ee ka imanaya madaxtooyada ayaa keenaya su'aal weyn oo ah: maxaa bedelay mowqifkii hore? Falqeeyayaasha qaar ayaa ku doodaya in Geelle laga yaabo inuu ku biro hogaamiyaasha Afrika ee xukunka jecel, kuwaasoo muddo dheer.
Ee ku dheggan talada, halka qaar kalena ay u arkaan kuwo inuu ka baqayo fowdo siyaasadeed haddii uu xilka ka tego. Isku soo wada duuba, Jabuuti waxay maraysaa xilli ee go'aan siyaasadeed oo taariikhi ah, iyadoo su'aasha ugu weyn ay tahay: ma u wareejin doonaa Madaxweyne Geelle talada sidii uu hore u ballanqaaday, mise wuxuu bedeli doonaa dastuurka si uu talada u sii hayo? Jawaabaha su'aashan ayaa go'aamin doonaa mustaqbalka Jabuuti, dal yar oo leh miisaan weyn oo istaraatiiji ah, balse hadda wajahaya cabsida afgembi, muran dastuuri ah iyo shaki siyaasadeed oon hore looga baranin.